Hello, soo dhawaada. Hello, asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Soo dhawaada. Ayaan Xasan Qaasin waaye. Saa ogtihiin, aan raran dekeda kasoo qaaday inaan iska rogan u baahanahay. Okay, soo dhawaada. Maanta waxaa idinkaga sheekeynayaa ama ku saabsan yahay lifekeygan, wuxuu ku saabsan yahay Xasan Qaasin Subeer. Xasan Qaasin Subeer waa aabahay. Kulli waa idin wada salaamay. Horto Shankaroon waa ku salaamay, Cilmi waa ku salaamay, everybody waa idin wada salaamay. Okay, waa mahadsantihiin. Maxaan ku rahdaa, waxaan rabaa inaan ka hadlo aabahay Xasan Qaasin Subeer, Ilaahay u naxariisto. Waa uu dhintay, wuxuu dhintay 1994-tii. Aabahay yuu ahaa? Aabahay cidduu ahaa ayaa la rabaa inaan maanta ka hadlaan rabaa. Okay, Muna Cabdi waa ku salaamay, everybody waa idin wada salaamay. Filson Xasan Qaasin waa ku salaamay, that's my sister, waa ku salaamay sister. And maxay ahayd toole, waxaa rabaa inaan ka hadlo aabahay. Nobody else is aabo, my aabo. Okay, and aabahay rabaa inaan ka hadlo. Okay, and first Xasan Qaasin Subeer and wuxuu ahaa, okay, reero bilaqo ma soo bilowdeen caydi? Waa idin salaamay, waa isu dambeyneynaa ii kaadiya. Okay, waxaan rabaa aabahay inaan ka hadlo. Aabahay aabihiis iyo hooyadiis waxay ahaayeen dad iska reer baadiye ah. Gobolka Hiiraan ku dhashay, meeshaasuu ku barbaaro, wax ka bartay, Buulo Burto wax ku bartay. Kabacdi waxaa soo watay qolada la yiraahdo Talyaaniga. Waagaasayti xurimo ma aysan haysanin. Aabahay hadda wuxuu jiri lahaa 74 sano, 52 sano ku dhintay. Marka in yar waa layga xaqiray sheekooyinkiisii, historygiisii, bugaagtiisii oo dhan waa la wada gubay, waa la wada xaqiray. Laakiin inti aniga inta iigu duubnayd iyo sawiradii indhahayga aan ku qaatay iyo wadnahayga intuu ii haayay aan idin sheegaya. Okay, aabahay wuxuu noqday keydka shidaalka Ismaail loo dhiibay. Markuu soo qalinjibiyey, qolyahan Talyaanigaa waday, wax soo baray, wadankiisu kusoo noqday. Keydka shidaalka Kismaayo loo dhiibay aabahay Xasan Qaasin Zubeer la dhahaa. Keydka shidaalka markii loo dhiibay, markuu shaqada si fiican u qabanayo la arkay, waxaa qabsaday, Allah u naxariistee, Maxamed Siyaad Barre. Markii Maxamed Siyaad Barre uu qabsaday, I hope inaa maqlaysaan, ani wax ma sugsugo. Okay, maxaan ku idhaahdaa, waxaa loo dhiibay wakaalada batroolka ummadda Soomaaliyeed loo dhiibay. Jagooyin kale u dhexeeyey, laakiin aniga ma xasuusto. Laakiin waxaan xasuustaa aakiran go-aamadii uu gaaray oo markii aan soo aqliyeystay. Kabacdi wakaalada batroolka ummadda Soomaaliyeed markii loo dhiibay, wuxuu ahaa soo qalqaaliyaha shidaalka Soomaaliya. At the same time labadaas jago isku haayay. Waa kana 1984kii. I don't know if you can see it, German isagoo joogo. Okay, he was only 32. Can you see it? German uu jooga. I don't know if you can see him. That's my abo, that's my dad. Okay, you've got it. Okay, he was only 32 sano jiray. Okay, Soo qalqaaliyaha shidaalku ahaa, Wakaaladda Batroolka Ummadda Soomaaliya haystay. Okay, markaan aniga soo aqliyeystay oo aan xusuusteeda marka aan ku noqdo aan yaraa, waxay ahayd markii dagaalka Hargeysa ka dhacay. Okay, dagaalka Hargeysa markuu ka dhacay ayaa waxaan ogaa rag badan oo, maxaan ku irahdaa, Maxamed Siyaad Barre uu raadsanayay, oo, maxaan ku irahdaa, qolyahan Habaryoonista oo Xaaji Saalaxeena sheegato oo adeeraday ah ayaa soo galaayay wadanka, qarsoodi lagu soo gelinayay, cabaayada iyo diracyo inta loo geliyay wadanka laga saarayay, si aanan xabsi loogu xirin, si aanan loo tooganin, si aanan jeelka Jilacow loo gelinin. Why? Because adeeraday ahaayeen, aabahay ilma adeeradiisay ahaayeen. He has to help. Dowladd waxba kama uusan qaban karin. Okay, markii taasi ay dhacday oo aniga xusuustaas waa haystaa, aabbahay ma ii sheegaynin, laakiin marba hoteela lagu qarinaayo, marba hotel uu tagaayo, kooxuu ka wadaayo, marba koox, because Godka Jilco haddii lagu geliyo subaxa ku xiga toogasho waaye. Okay, saasaa la sameynaya. Okay, gudihii wadanka wax badanaa ka socday, wax badanoo ka socday ha ka socdaano, laakiin kuwaas wuu la joogay. Wax allaale wuxuu ka qaban karo wuu ka qabanaya. Walaalahan waqooyi oo walaalihiisa iyagana wuu u gargaaraya, suu u gargaaraya inuu xabsiga ka badbaadiyo, inuu wadanka ka bixiyo, inuu ka masaafuriyo, in aanan la tooganin, inaanan xabsi uu kusoo salaamin, intaba wuu sameynaya. So qabti markay dhacday, marka qabti finalka markay dhacday oo 91-dii laysku yimaaday, Xasan Cabdi Jaamac waa ku salaama, hooy macaan. Love you ever so much, love you, that's my son, wiilkayga waaye, waa ku salaama, hooy macaan. Saleebaan waa ku salaamay adigane. Muna Amiin waa ku salaamay hadaa ku jirtid. Kulli waa idin wada salaamay. Okay, qabti markii ay dhacday, waxaa dhacday arrin ah in uu la falgalo ama uu la hadlo dadkii markaas wadanka kusoo haray. Yaa waaye? General Caydiid, aabahay General Caydiid. Rag badan oo, maxay ahayd, toolo meesha joogay oo raggii Hawiye matalayay oo cilmiga lahaa, aqoonta lahaa, lacagtana lahaa ayaa wadanka yimaaday. Waxaa lasoo hor fadhiistay ninka la yiraahdo General Caydiid. Okay, General Caydiidow, maxaad samaysay? General Caydiid kuwa hadda joogo kulligood marka la isku soo dardaro wuu ka dal jeclaa, ha waalnaado, laakiin nin wadaniyuu ahaa. Okay, kuwa maanta joogo wuu ka dal jeclaa, wuu ka karti badnaa, wuu ka raganimo badnaa. Why? I know, I've seen it. So qabti markay dhacday oo laysku soo laabtay oo meeshii qaribaadii ka istaagtay ayaa aabahay waxuu marsiin waayey ninkaas Caydiid la dhaho, Allah u naxariisto, inkastoo aanan jecleen inaan dhaho, because wuxuu iga dudumiyey aniga wax waaweyn, noloshaydii uu kala gooyey, horena inay usii socoto wuu diiday. So taas aniga waan kaga soo horjeedaa Caydiid. Laakiin kuwa maanta jooga markii loo fiiriyo, oh, he's dahab iyo luul. Yaa kasii fiican asigana? Maxamed Siyaad Baraa kasii fiicnaa. Why? Prove it. Ken wax dhaamo. So markii laysa soo hor fariistay, lays facegareeyey, ayaa waxaa laysku khilaafay affare interno inay dowladdii hore usii socoto. Markii laysku khilaafay, aabahay go-aan uu qaatay, aabahay iyo rag kaleeto oo, maxaan ku idhaahdaa, meesha joogay oo wadani ahaa. Guess who they were? Waxay ahaayeen Dhulbahanto, Isaaq iyo aabahay Hawiye ah. Xaggey aadeen? Bari. Maxay ka dooneen? Ayagay la fariisteen, waxay dhaheen: "Ha soo duulina, dagaal ha sameynina, dadkaanayti waa walaalihiin, wixii xagga isku soo dagaala ha idin lagu soo hirtee fariista." Guess what waxay sameeyeen? Magaca Puntland dadkii la dejiyay ahaayeen. Yaa ku jira? Aabahayaa ku jira. Ma samayseen idinka? Ma ogtihiin masaakiintan hadda dhalatay ee qub iyo qacdi ku kortay aa qabiil la rabaa in madaxa looga shubo? Yaa akhi, qabiil ma jiro. Ragga meesha tegay ee Bari tegay ee Puntland magaceeda bixiyey ee la fariistay ee dhahay: "Ha soo duulina, dagaal ma jiro, meeshan safe ka dhiga, xagga hadday qurunto intaa lagu soo baxsado," dadkii dhahay, Injineer Dhulbahante, Injineer Isaaqa iyo aabahayo Hawiye ah ayay ahaayeen oo isla socday. Bariyay tageen, Puntland ay qalin kusoo jiideen.
Waa la isla dejiyey, waa la isla fariistay. Siyaasaddii markii laisku gooyay, waxaa la dhahay dhulkan dhul abaareed maadaama u badan yahay, uu dhul qaleyla yahay, maxaa la sameynayaa? Aabahay waa loo dhaartay. Xaggee looga dhaartay? Ilma adeeradiisii waqooyi waa u dhaarteen, waxay dhaheen dadkaas ma caawin kartid. Kuwiisii Hawiye uu koonfur la deganaa waa u dhaarteen, maxay dhaheen? Ma caawin kartid. Waa caawinayaa yiri. Why? Because aniga wuxuu dhahay ma igadan kartaan idinka Maxamed Siyaad Barre ma iska saarteen? Ha, idinka Maxamed Siyaad Barre ma iska saarteen? Ha, te idinkaa joogu yiri, dadkiina caawiyo. Dadkaasaan laakiin aadayaa ani, dadkaasaa ii baahan maanta. Muxuu sameeyey? Injineeri iyo diyaaradaa la qaatay, waxaa la sawiray dhulkii Beledweyne ilaa iyo bariyaa la isku xiray Puntland, meesha webiga lasoo marsiin lahaa dhulkaas sida uu dhul abaareed uga baxo oo maxaan ku yiraahdaa dalaga Beledweyne sanadkaasayti kasoo go-o 2000, no, it wasn't 2000, it was 1993-dii. Dalaga ka go-aya Beledweyne, dalagiisa ku xiga sanadka ku xiga 1994-tii ahaa, wuxuu ka go-ayaa la yiri Beledweyne, Beledweyne yaana dhihin, Puntland. Am I lying? Beema idin sheegaa? Waa kaasaa kaararkii loo qoray. Read it if you can read it. Telefoonkaas haddaad taqaanaan waca. That is the proof. Ma ujeedaan? Beenbeen ma taalo. Okay, ragga hadeertaan calaacalaaya dhahaya Hawiyaha kistaan qaadee ku ammaan, Hawiye ammaan ma u baahno, adi ma kaaga baahno. Okay, Hawiye adi ammaan ma kaaga baahno, beliliqada iyo tuuganimada iska daa. Okay, marka dad sharaf leh oo dadkooda ka naxo oo u istaago ayuu ahaa aabahay. Cidna uma kala socnayn. Puntland magaci markuu la dejiyey, uu hoggi la sameeyey oo maabkii oo dhan la sameeyey oo webiga loo soo jeexi rabo oo Puntland lasoo marsii rabo oo laleeyahay no more abaare inay dhulkaas ka dhacdo, oo Beledweyne injineeradii la geeyey, Hawiyaa sumeeyey aabahay, beerkay suuma taga, aaqarowna aade. Hay, maxaa u qabateen? He, marka idinka hadda Hawiye maxaa u qabateen? Isaaqow, Isaaqi maxaa u qabateen? Shalay tool waata godka Jilco idin lagu dilaayo, xaniyaha maqas idin laga goynayo, dadkiina maxaa u qabateen? Waa iskala googoyseen. Hadeertaana Kenyaatiyaana bursanaayo. Ah, idinkaas jarjarwaybe Kenyaatiga ma ka alna kala celiyaa dhahdeen, Kismaayo idin joogaa. Baryaa cawaanaa tihiin. Kan bari joogo waa walaalkay, kan waqooyi joogo waa walaalkay, kan koonfur joogana waa walaalkay. Taas markaa maskaxdiina gelisaan oo sida aabahayoo kale oga naxdaan ad u istaagtaan. Waa kaasaa Puntland magaciisa markuu la dejiyey. Fiiri, 1993-dii akaararkaas la qoraay, Soomaaliya lagu dhex haystay. Abaarihii aad idinka aragteen, hoog iyo ba, hoog iyo ba. Maxaa u malayseen meesha inay awal quranta maa moodeen? No, jaajadan baahinoo hadeertaan cararayso waa waxa dhanba moodaba guri la biliqaystay iyo meel laga guuri lee ka dhigay ma ahayn. War Ingiriis iyo Jarmal iyo Maraykan waxay ka tuugaysa male. Meesha meel sarreysay ahayd, laakiin markaa iskala xirxirteen, ma aragtay, oo aa walaalkaa cadow ka dhigatay oo kii kale cadow aa ka dhigatay oo kala carartay oo aad tiri kan iga celi, anna kanaa iska celina, anna kan iga fiiri, anna kanaa iska fiirinayaaye. Waxaad hilmaantay dalkaagi, waxaad ilowday dadkaagi. Laakiin waxaa I don't understand horta, big deal waxay igu tahayba Hargeyso weligay igama dhaadhicin qof Soomaali eh ama Somalilander eh ayaa Hargeysa xabsi lagu xiraa. Waxaan u malayn jiray siday uga cararayeen xabsiga, because markii inqilaabka ka dhacay oo dagaalkii ka dhacay oo la isqabsaday, Maxamed Siyaad Barre kulliga xabsiyadu idin gudageliyey. Saa uga shoogsaneedeen xabsiyada. Waxaan lahaa Hargeysa markii ay kusoo noqoto nolosheeda caadiga ah, xabsi xitaa lagama dhisaayo. Dadkaagaa xirxiraa miyaa marka? Muuse Biixi, maxaa u xirxiraa dadkaaga waryaa? Because xabsi wuxuu yahay micnihiisa mataqaani sooma? Raggii saas ugu soo dhintay waa dhinteen, waa tageen raggii. Taas waa u xirxira miyaa masaakiinta? Waryaa, ummadda ha kala googoynin. Xayawaan yo 10 calan qaada haddaad doonto, waa dadkaygii, mana kaa yeelaya inaad saas u gashid. Xayawaanaana tahay. So marka Xasan Qaasin ayaan idiin sheegayay meesha uu Soomaali kasoo galo iyo waxa uu qabto dalkiisa iyo dadkiisa, ama bari joog ama koonfur joog ama waqooyi joog, waa u siman yihiin. Anigana gabadhiisa maadaama aan ahay, kulli waa ii siman yihiin.
Waxaan arkaya videogan videoga ka horreeya inta lala cararay oo la leeyahay oo gabar Hawiyo oo Hawiye lugaha la martay iyo garacyadii Hargeyso oo Daaroodka iska dhigooyo. Hordada ka kac waryaa. Ninka Daaroodka dhaladka walaalkay waayo, ninka Isaaqa dhaladkana waa walaalkay, laakiin garac walaalkay ma ah. Garac wadankiisa gadanaayo oo dadkiisa gadanaayo aniga walaalkay maaha. Kaas waa ka xabsiyada Soomaaliya uga samaystay, kaas waa ka axiraayo. Okay, Kenya iyo laablakac iyo bababa iyo beenta inta iska daysaan, walaalihiin la heshiiye. Xuduudadan beentooda isu dhidhigateen oo kisba meel inta ku xirateen, gaajo aad ku disheen, ma aragtay? Waryaa, xuduudyadaas ka qaada, ka qaada. Waxaa noqotaan sida Xasan Qaasin oo kaleeto. Okay, sida Xasan Qaasin oo kaleeto, Xasan Qaasin Subeer oo kale intaad noqotaan, bari tage, webiga kusoo jeex oo Beled Weyne abaaraha si looga baxo, abaaraha ha laga baxe webiga Beledweyne inta soo jeexdo, bari soo marsii ilaa iyo waqooyi, dhulkan abaareed oo dhan soo dhex marsii oo dalag beereed ha noqoto oo dadka abaaraha ka baxaano. Calankaa doonto suro. Soomaaliyaa tahay, Soomaali haddaa tahayna walaalkayaa tahay. Masaakiinta ha dilin. Maxaan ku idhaahdaa, dadkii ula dejiyey sharciyada aabahay oo maabkii la dejiyey way haayaan, Puntlanday joogaan. Maxaad hore ugu sii wadi weyseen? Beledweyne ajnabi ma degano, Kenyaati ma degano, walaalihiinaa degan. Webiga maxaa usoo jeexan weyseen? Meeqaa kasoo wareegatay? 25 sano. Ninkii idinla dejiyey waa kaasaa oo reliefka abaaraha idiin sameeyey, ceelasha idiin qoday. Ma fahme? Daaroodna ma ahayn, Isaaqna ma ahayn, nin Hawiye waa Xasan Qaasin la dhahay, aabahayun ahaa. Okay, marka wasaaqdan cawaanta ahe inta videogayga la cararta dhehayso naag Hawiyo, Hawiyaha caysa. Hawiye hadduu caayan yahay waa caynaa, Daarood hadduu caayan yahayna waa caynaa. Wariyaa, dadka ha dilina. Okay, ummadda ha baabi'inina, idinkaa lugooya ummadda. Ummadda waad isku disheen, dal la-aanaad ku rideen, diin la-aanaad ku rideen, awaaqmaqxumaad ku rideen. Ummaddii oo dhan waa isku kor halaagteen, waad isdhacdeen, waa isdisheen, waa isdullaysateen. Haddaad leedihiin markaasayda Kenyaatiyaana bursanaya, soo Kenyaatiga idinka dahen referee noo noqo markaan isqalqalno, na kala celi. Idin kale ma dhihin, maxaa calaacalaysiin marka? So good on Kenyaati, because Kenyaatiga caawa hadduu kaa baxo adiga isdilaayo. So runta isu sheeg, runta isu sheeg horta, hurdada ka kaca, shake your head, okay, and then wake up. Kenyaatiga Kismaayo joogiyuu kala celiyaa? Dadka nawaaxigaas deganuu kala celiyaa. Waay lagu kala celinaa? You don't know waxa lagu kala celinayo, because walaalkaya dile. Anaa kaa awood roon, anaa kaa laandheeraysan, anaa kaa saana, anaa kii kala ah. Hargeys maxaa sameynaysaa? Waa xirxiraysaa dadka dhan, jeelala ku aruurinaysaa. Xamar maxaa sameynaysaa? Oo Xamaraaba ugu daran, badaanga camala loo dubooyaa maalin walba, bush bush. Markaas maxaa dhehee? Kenyaati igu soo duulay. Nasiib daro, nasiib daro Soomaaliya ku dhacday. Okay, kiisii caqliga lahaana isagaa iska dilay, xayawaankiisiina wakaasaa caloosha weynle. Car ha dhinto, car car, dad cunka meesha jooga ha dhinto. Mideeda kaleeto oon rabo inaan ka hadlo waxay tahay aabahay tiisa meeshaan uga baxaya. I hope inaan kaarkiisa idin tuso qasnadiisa. 2018kii markii aan tegay aan kala soo baxay kaararkaas, ma arkaysaan? Wuxuu sameeyey aabahay kaararkaneyti qaarkood 87kii, 1987 uu sameeyey. Kan waxaa waaye shirkadiisii xoolo dhoofinta, anaa idin tusinaayo. Tama Export, if you can read it. Ma arkay? Xasan Qaasin Subeer. Cabdilshadeeya maanta joogo xitaa saas wax uma qori karo, gadaalna waa Carabi, ma aragtaa? That was second language noo ahayd annaga Carabiga. Okay, intaan Talyaani ka cararaynay le. Cabdilshadeeyaha maanta joogo ma qori karo waxaan ayti haddaa umaleysa ina Cabdilshadeeya kusoo qoray. Okay, that is another company aabahay uu run garaynaya. He was a businessman, one of the, maxaa la dhahaa, millionaires oo Soomaaliya. Okay, dad waxay ku leeyihin, ah, aabaheed intaasoo xoole intuu kugu shaqaystay, dalkiisiyuu joogay, xorriyaduu ku noolaa, booli ma cunaynin. Okay, adiga booliyaa cunee, Kambala ilmaha geysatay, naagti kaleeto aroosta waxaa geysay Turki, Nairobina waxaa waa ku tumanaysaa, Xamarna waa gubaysaa, soo ma? Xayawaan, xayawaan caq ahaa tahay, caqlina kuguma jiro. So shift that one, xagga iga geey, okay? Intaasayt waxaan kaga hadlayay aabahay macaan Xasan Qaasin Subeer iyo bulshada Soomaalida ahaan baraayay. Normally confuse ku tihiin, ma fahantay? Intuu ka keenay, intuu ka keenay iyo dadaa Hawiye ahaan iila cararay oo meel wax i geeyey. Waryaa, xayawaanaa tahay. Anigu Hawiye ma ihi, Daarood ma ihi, Isaaq ma ihi, kulligood waa walaalahay. Laakiin hal qofoo Isaaq horteeda wax ugama sheegi kartid, hal Daarood wax ugama sheegi kartid, hal Hawiyaana ugama sheegi. Koonfur, waqooyi, everywhere ka imaatidaan ku dhahay. Itoobiyana waa walaaladay. Maxaa qaadaya? Because we, maxaa la dhahaa, DNA geena waa same. Waan kala guurnay, waan kala go'nay, waan isdagaalnay, okay, waan heshiin weynay. Then waxaan go-aan ku gaarnay inaan laba calan iyo laba wadan kala yeelano. Awalba luqadaha waa kala duwanay, laakiin qaraabo ahaan adduunka markii loo fiiriyo, Soomaali qaraabo kaaga sokaysa male Etoobiya, okay? Etoobiya qaraabo kaaga sokaysa ma jirto. Marka yuusan isku kaa dirin carabkii cunugaagana futada ka fuulaya, adigana ku addoonsanaya, yuu isku kaa dirin, okay? Dadkaas waa walaaladaa, walaaladaa waaye. Aniga kulley mentalitygayga kaasay ku register garaysan tahay. Dadkaasayta Etoobiya waa walaaladay, waa qaraabada iigu dhow. Yaa igaga sokeeya walaaladay eh? Qaraabada waa Etoobiya, laakiin yaa ana ila dhashay? Soomaaliya ila dhalatay. Marti soo maa? Goodbye he, meesha hartid aad. Laakiin aniga koombooyin ma nagu kala xirxiraysid, mana kala googoynaysid. Haddana inta meeshaan iisoo fariisato, alalaas dheer inta iila soo istaagtay, kukuuyahana soo weerartiyey, kukuuyada Kismaayo kugu kala celinaysaa. Yaakh, airportkay joogtaa, airportkay joogtaa, madaxtooyadaaday joogtaa. Maxaa ku diiday? Waxay doontaa kaa samaysata. Marka maaha maho, adiga iyo walaalka is ogolaada, gacanta isku jiida. Hebel hebel ha dhihin, because there's no hebel, okay? Generationka soo kacaya hadeertaan iyo kii ka horreeyey iyo kii kasii horreeyey, 30 yearsa ku ciyaarteen, okay? Meesha Somaliland la leeyahay wayba kasii horeysaaba, 40 sano generationkooday ku ciyaartay. Maxamed Siyaad Barre siduu noo galowna dubay sida horyaa qabuure Hargeysa laga faagaayo. Kulli Isaaq ma aha. Raxweynaa deganeed, Raxweynaa deganeed, Abgaalaa deganaay, cid walbaa deganeed Hargeyso. Yaa dhahay Isaaq bisaa la dilo meesha oo lagu duugay? Waryaa, beenta ka daaya yaakha, ilmahanayta xanuuna ku ridine. Awalaad abaar iyo daawo xumi iyo iskuul la-aan isugu darteen, haddana waxaad leedihiin maydka iyo ama laftii meesha kasoo baxdaba Isaaq waay. No, Isaaq maaha, Isaaq maaha. Waxaa deganaa Soomaali kala bar way deganeed. Sida Isaaqa uu deganaa Baydhabo iyo Muqdisho iyo Kismaayo u deganaa iyo dadkan reer waqooyi ay u deganaayeen, ayaa dhankaasna reer koonfur ay u deganaayeen. Soo marka diyaaradihii markii lasoo kiciyey, dadkii oo dhanaa ku dhammaaday. Diyaaradda midka reer koonfurta kama leexanaynin, ka reer waqooyigaa bisma ku dhaceynin. Been ha sheegin, ha isku dirina dadka, ha isku dirina generationka soo socdaee biri ku haraaya adduunka, ha ku dirina dadka. War hoy, beenta ka daaya, okay? Beenta ka daaya, ilmaha ha isku dirina. Nationka ku dhammaada ugu badnaa dadka meesha deganaa waa, of course, laakiin meesha waa wada camirnay, waa la wada buuxay, okay? Magaalo dhan oo camiran ahayd, magaalo madaxdii labaad oo Soomaaliya ahayd, okay? Ma rabtaa marka exactly waxa Maxamed Siyaad Barre uu sameeyey inaan kuu sheego? Aabbahaa wase wax dhaama itusi. Muuse Biixiga laftikiisaan la hadlaa, wax dhaama itusi. Maxaa meesha xunta oo centralka Hargeysa ciriiriga eh, maalin walba inta qolka inta laga dumiyo oo haddana dabaqe looga dhiso oo haddana qolka ku-xiga laga dumiyo oo dabaqe looga. War nawaaxigoo dhan dhis, war magaaladoo dhan camir, war iskuulaad iyo jaamacado ka samee, war caafimaadkaasay ti sax, xabsiyada ka saar dhalinyarada. Waxashaa tahay, waxashkiisa kala jirine, okay? Aabahay naftiisii uu riski kuu geliyay oo halkaas laga toogan lahaa maalintii lagu qabto hal nin oo Habar Yunis asoo lasii cararayo, laakiin naftiisu riski kuu geliyo. Wuxuu yidhi, halkaan maanta anoo awoodo inaan kaa saaro, jeel ma geli kartid. Maxaa u qabatay marka maanta dadkaaga?
Intaad xabsiya ku gurtaad leedahay Maxamed Siyaad. War ha ku ooyin aabbahaa wase, ha ku ooyin Maxamed Siyaad Barre, ha ka daa wax dhaama keen. Wixii uu sameeyey anigaa sheegaya marka, iyadoo saxa anaa keenaya. Laakiin adigoo dadkii tii Maxamed Siyaad Barre oo kale adoo sameynaayo, ha ii dhihin Maxamed Siyaad Barre. Ani ha ii dhihin. Muuse Biixi, beenta ka daa ciyaalka, okay? Been iyo calaacal ilmo ma koriyaan. Waxbar, okay? Waxbar, caafimaadkooda iyo shaqaadahooda iyo waxooda iyo danahooda guud ka dadaal, okay? Maxaa kuu soo haray dhankan Puntland laleeyahay? Puntlandey, Puntlandey, magacii lagula bixi, okay? Dadkaaga ma ku hakran. Koonfur ha joogo ama waqooyi ha joogo, kuma hakran. Webiga soo leexi, abaaraha kala dagaalan. Where you going? Oh, okay. Have you got a man? Okay, see you later. Dadkaaga ma ku hakranin koonfur, okay? Ma ku hakranin. Waa lagu sameeyey maabkii, waa haysataa, gacantaadu ku jiraa. Ninka Xasan Qaasin la dhaho was maxaan ku dhahaa, president Puntland Relief Organization uu ahaa, and you know him. Aabahayuuna ahaa. Maabkii lagu sameeyey waa haysataa. Wadada ugu fudud ee webiga lasoo marsiin karo waad haysataa, gacantaad ku haysataa. Yaakhay, Kenyaati ma degano, Ugandheesna ma degano Beledweyne. Webiga kasoo jeex, kusoo wareeji, okay? Masagadii galeyda oo Beledweyne kasoo go'do, Puntlandna way ka go'i kartaa. Maxaa ugu diiday? Maxaa ugu hakrane? Maxaa ugu hakrane? Ka samee, waa haysataa maabkii lagu dejiyey. Rag Bakistan oo engineera lagu keenay iyo rag Hollandiisa lagu keenay, 1993 ya lagu keenay, and is in your hand. Dadkaaga hala goynin, waa dadkaygii, hala goynin, okay? Reer koonfur soo maaha? Sida daangada u dubo, okay? Sida daangada dadkaaga u gubo. Kheyr badanaan idin dhaafay, okay? Dadka laakiin videoyaalkayga inta qaadaan, maxkamada idin soo saaraa. Sharciyada xunka qaxootigood meelaha aad ku joogtaan ha isu qoonsanina, okay? Ha isu qoonsanina. Qabiil hebel iyo qabiil hebel ma ku qori kartid, ma garatay? Marka kuwa oo magacyada la carcararayo, dhahaayo Hawiye sidaan dhe, Hawiye sidaan dhe, Hawiye dalkii dibaddaba wuu haayay. Caddayntiisa waa taasaa. 70-gii kaararkaa samaysanaya, okay? Oo hadeertaan aada Yurub ku aragteen, ma aragta? 70-gii ku shaqeynaya, ma aragtaa? Suudadka xunka oo hadda ood halkaas isaga marjisaan, ma aragta? Oo sizekiisa xitaa aadan aqoonin, oo halkaas a kusoo xirataan, wakaasa 84-kii watay aabahay, wakaas. And that was Hawiyo, and I'm proud of him and I love him so much. Hala isbarto, okay? Hala isbarto. Laaluush la iskuma ammaano. Xayawaan xayawaankiisa kala jiran. Puntland webigaasaa kusoo leexin leed, falkeeda gal. Calaacalkana ha laga daayo Facebooka. Kenyatiya intay kaaga soo duulaaba kugu dhex jirtaabe. Haddaba yaa ogaado, halkii ninba shan naagoo Soomaaliya uu heystaaye, wuxuu ku sameynaya in lama ogo. Wax uu ku sameynaya cawadana cid war u haysa male, cid keer garaynaysana male. Diinteenna iyo dalkeenna maada fakarin dheh. Idinkale heshiiya, no, idinkale heshiiya. Dalkaas Soomaaliya ah ku heshiiya, walaaladiin gacanta qabsada, isu naxariista. Islaam ma sheeganaysin? Soomaali islaamnimo ma soo agmarin. Aabaheed wasto waa garaacin, sooma agmarin islaamnimo. Weji ma laha, akhlaaq ma laha, isnacayb iyo waxay ka caadaysatay, maxaan ku yidhaahdaa, in la isriixriixo. Puntlandey, qaaradda ma aragtay oo maabka, maxaan ku yidhaahdaa, oo Beledweyne ilaa iyo Puntland, meesha webiga uu kasoo maraayo, dhulbeereedka dalagaas sida uusan wax u fatahaynin, maabkii lagu dejiyey, Morgan wax ka weydii. Morgan, maaragta, wax ka weydii meeshaas soo qota. Hadda lacag waa haysataan, soo qota, okay? Dadka abaaraha ka ku dilina, halaynina, halaynina. Saddex generationa go'day, inta damboo hartay inagaa badbaadsanayna. Hanaga laayina caruurteena iyo, maxaan ku yirahdaa, maatadeena hanaga laynina, understand? Beeraha tacbada Afgooy oo kale aad ka dhiganaysaan. War meeshii Habargidirta ay degaysana, bal webiga soo marsiiya iyadana se u noqoto. Xamar waa ku hayn weyne, okay? Kheyr badanaa idin dhaafay. Tuugada Habargidir waa idin salaam. Waxbaa soo bootayna, boota waxba laigama qaado. Maxaa la iska qaadaa? War anigan ku dhahay, haddaad wax walba samayso, indhaha dhiiga keento, been ma kugu ammaanayo, okay? Habargidir tuug iyo aabihiisay noqotay, okay?
Xitaa awowaa ku jiro. Xaaf, Xaafow, Xaafow, qisadaadiiyo buuxdo waa la ii keenay, laakiin waa iskaan garaynaa wixii ka runa iyo wixii ka beena, because ani ma jecla wax beena inaan soo sheego. Okay, wax walba waa inay caddayn lahaadaan. Arano kii Soomaaliya yaqaanay oo kan ii sheeg micnihiisa, aabaheen kasoo helay meeshiisa isna. Okay, ma aqaani bahalkan muxuu ahaa, teesar minshibi maa la dhahaa, makasaay mago wixii wixiis yahay ma ogi. That's my dad. Barasho wanaagsan ma jeedin. That's my father. Kaarkiisii UN-ka, okay, kaarkiisii UN-kana waa hayaa, because markii qabti dhacday UN-ka ay Soomaaliya timiday, ko waxay lasoo xiriireen ninka la yidhaahdo Xasan Qaasin Subeer, Allah u naxariisto, waa aabahay. Okay, markii ay lasoo xiriireenna muxuu dhahay? Wax allaale iyo wixii horumar loo qabanayo Soomaaliya, it has to go to Puntland, okay, first. Why? Intana waxaa ka niikinayay nin reer waqooyi oo lahaa waan xuraystay. Intana waxaa ka niikinayay nin reer koonfur oo Ceediid la dhaho oo waan xuraysta lahaa. Okay, aabay muxuu yiri? Meeshaasayti aan laga niikinayna aadayaa yiri. Okay, xaggana dadkaygaa deganuu yiri, because aabahay waa nin Xaaj Saalax ah, waa yaqaaniin Habaryoonis. Wuxuu yiri dhankaasna dadkaygaa degan, dhankaana wuxuu yiri reer koonfurow dadkaygayaa tihiin, so xagga yaa u maqanuu yiri. Iska daayaa la yiri, ma daynaayo yiri. Okay, wuu baxay, helicopter uu qaatay, baryuu ka degtay Puntland, magacahu la dejiyey. Ma sheegaan? May, way isxaqirayaan Soomaali. Marka xaqiraad iyo iscadaab iyo isdil iyo maatalayskiini waa ku daasheen. Annaga ha noogu sheekeyn hadeertaan Kenyaatiga noo soo duulaayo. War Kenyaatiga shalay toole adaa iska gaday, gabadhaadi aad ka gaday, baddaadi aad ka gaday, gaba walaasha ayaad ka gaday. Dee waxaagii o dhan adaa shalay dhiibay. Maxay tahay waxaa maanta ka qaylinaysa? War ciidan Kenya leedahay ayaa wadanka Soomaaliya dhexdeeda base ku leh oo joogo. Caawa hadday ku dhawaaqaan inay Soomaaliya qabsadeen, iyagaa iskale, khalaas, waa dhamaatay. Waay adaa u ogolaaday, adigaa u ogolaaday. Yaa way kan saxiixay? Xaywaan dibi ah oo nacasa inta u saxiixay waxaasoo dhan ilmihiisi wuxuu keensaday Ingiriiska. Waryaa, cunugaaga Ingiriiska iyo Maraykanka marka aa ku geysatid ee wadankii aa iibisay, beri cunugaaga waxa kugu soo noqonaa ma ku fikirtay? Waa nin buundo gooyey ee dabada ka jaray. Hadhow markuu magaaladaas kasoo adeegtay uu rabaa inuu soo noqdo. Xaggee kusoo noqonahe? Adaa buundada dabada ka gooye. Aqligaas aawe? Hawiye ma ku jiro, Daarood ma ku jiro, maxaa la dhahaa, dhulkan kaleeto Somaliland asina ma ku jiro. Xoogaa yariis Somaliland rajaa leedahay. Xabsiyada ka saar walaalahay, xabsiyada ka saar dadkayga, caruurta ka saar xabsiyada ee u dhis daaro dheerdheer oo afar afar dabaqo intaa u dhista, maaragtay, ama ka kiree oo wixii kire iska bixin kara ha degeene, waxaan kire iska bixin karinna ku taakuleeya c. Okay, annagaa kula dhisayno, waa dadkeeni, waa dalkeeni. Xayawaan yahow. Okay, war waxaa in la garaacay u baahan yihiin. War maxay tahay ilmaha Libiya joogo 40 sano ee waxay tahay Hargeysa xur, ee waxay tahay, maxaan ku irahdaa, buuq la-aan, ee waxay tahay xabad la-aan. Okay, then what? Maxaa ku xigo? Nabadgelyo markii la helo, waa in waxbarasho la helo, waa in caafimaad la helo, waa in shaqo la helo, waa in horumar la helo. Oo calankii xurriyadda la is waar xurriyadda mayaad uga baahan tahay? 15 calan suro. War dadka ii badbaadi haadhe. Caruurtan Libiya isku soo gurayso, badaha isku soo gurayso, ka qabo. War ka qabo, qaad webigee Hargeyso oo dhan soo wada dhex marsii. Ma lacagu kugu fadhiyaa? Kusoo wareeji buuraha dhan, kusas ugu soo wareeji. Buur iyo webi ka wada dhig Hargeyso. Ha la wada tacbado beeraha, timirta ha laga tacbado, mooska ha laga tacbado, banaanaha, wax walbeeta ha laga tacbo. Meesha kusoo wareeji. Yaa kaa leh? Yaad uga daba fadhidaa? Yaa ka sugee? War ninka usoo dhalanaya Soomaali ay rabaan inuu raashinka saxanka qaadada uga soo qaado, afka ugu gura, waa kee? War waxa waa cawaan yaakhay, cawaanaa tihiine. Mid madaxweyne iya ma jiro. Ani kii ummadaydaas u fiicana ii fiican oo ii madaxweyneon ku daba dukanaya. Ummadaydaas ma silcine, ma isku diree? Aa Kenyaanka la sheegay adaa igaga daran. Aabbahaana was. War kheyr baa idin dhaafeeyey. Wahaabin dhulka Allah la gooyo, aamiin dhaha.